Waxaa maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Soomaaliya, shir isugu yimid mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo. Beeshan oo tabasho ka qabtay dhanka saami qaybsiga siyaasadda kuraasta gobolka Gedo iyo gebi ahaanba Jubbaland ayaa kulankeeda waxay kaga hadashay tabashada ay qabtay iyo weliba mas'uulka ay tabashadaasi ka qabto.
Awalan, waxaa baahi badan ka jirtay awood qaybsigii maamulka Jubbaland la yidhaahdo iyo dowladda dhexe intaba tabasho badan bay ka qabeen, ayagoo baahidooda isku qanacsanaa ee gobolka Gedo la yidhaahdana xilka ay ka hayaan oo ahaa laba xibnood ee Beled Xaawo iyo Garbahaarey labadaba. Waxaa la joogobjoog ka ahayn xibintii Beled Xaawo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan inuu si boob ahoo cad oo awood sheegad ah qolada uu ku dhaafiyey uguna beddelay nin jife hoosaad isaga la'ah. Taas qolada waxay ka xishootay inay dhibaato ka riddo, dadna ku dhinto, dowladda xaggeedana dhismaheedu ku hallaabo. Qoladu way ka gaabsatay ayadoo arrimahaas xeerinayso. Dee waxa meesha jooga mar haddaan kitaabkii allaba lagu xukumaynin, cadaalad badan lagama filo. Qofkii alla waafajiyo kitaabka alla markii in la isku xukumo ay gaarto cadaalad markaas unbaa la sugi karaa. Sidaasoy tahay, ayagaa dadka waxay u magacaabeen inay yidhaahdaan yaxaasba hiluu dhowrtaaye, ree hebelba xibintaasay leeyihiin ahay u dhowrtaan. Siduu asagu ugu magacaaban yahay madaxweyne ku-xigeenka inuu ugu matalo maree beesha sida inuu ugu matalo Jubbaland. Waxay taagan tahay maantay xibintii gobolka ay ku lahaayeen ee maaliyadda, isagoon cidna kala tashan, og qolada wixii hore oo uu ka soo qaaday, og baahida ay ka qabto xibnaha maamulka, inuu maanta cid kale u magacaabay. Taas waxaan u aragnaa baahi jirta iyo cabasho timid ma aha. Saddex calaamo unbuu kaga dan leeyahay: inuu beeshan iyo beesha uu magacaabay isku dhufto oo uu u arko labadaas beelood inuu dhib ka dhex dhaliyo, in beesha tan horeyna baahida u qabtay haddana xilalkii dambeeto madaxweyne ku-xigeenka uu ka qaaday iyo dowladda uu wax ka matalo madaxweyne ku-xigeenka ka yahay iyo beesha inuu isku dhufto. Maxamuud eedaas ina Sayid kale lama qabo, madaxda Jubbaland oo kaleeta lama qabto. Labada beelood oo hadda xilka uu wareejiyey oo wada dhashay iskuma dilahayaan, iskumana qabsanahayaan. Waxaa sabab u ah arrintaas oo eedeedu ay saaran tahay oon cidna la wadaagin, cid kaleeto oo lagula aanaynhayana aysan jirin, waa Maxamuud Sayid. Waxay beeshu soo gudbinaysaa maamulka madaxda madaxweynaha Jubbaland uu sarreeyo dhibkaa halkaa ka jiro oo isku dhufashada beelaha ah, isku horkeenka beesha iyo dowladda Jubbaland, arrintaas in si gaara loo fiiriyo, beesha cabashadeeda iyo baahideedana wax laga qabto. Intaasubay beeshu ku soo koobaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waan ka tirsanaynaa cadaalad darro, annaga oo ka mid ah maamulka Jubbaland, beesha Reer Cali Xuseen, beelaha gobolka Gedo. Sidaas awgeed ayaan madaxweyne ku-xigeenku jawrafal badan ayaa ka tirsanaynaa oo mid iyo laba iyo saddexba ka badan oo cad oo isaguba og yahay oo sida odayaasha horeba ka dhawaajiyeen ay ka mid tahay kursigii dowladda hoose Beled Xaawo sida bareeraha uu u boobay usbeel hoosaadkiisa ku wareejiyey, oy ka mid tahay maaliyadda Luuq, oy ka mid tahay u dambayn midda hadda Garbaharey. Annagu nabad baan ka shaqaynaynaa, dhib ma rabno, horeyma oomaana soo marin. Beelaha gobolka Gedana waa is og yihiin oo way is yaqaanaan. Sidaas awgeed waxaan u dacwoonaynaa ama u cabanaynaa maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland nin walba mustaqbada uu ku joogo, madaxweyne iyo wasiiro iyo baarlamaan iyo xubin kastoo nin kasta uu ku joogo, cadaalad darrada uu ninkaas nagu samaynayo ayaan ka cabanaynaa. Sidaas awgeed waxaan rabnaa odagu inuu isaguna bal xaaladiisa uu dib fiiriyo, isgarto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkayga waa saddex qodob.
Cabashana ma ahan, waa digniin. Kow, hadalkayga waxaan ku bilaabahayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, baan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo. Maxamuud Sayidow, waxaan rabaa inaad dhagaha si fiican u furto. Waxaa la yidhi salaada qofka haddii laga aqbalayo waxaa lagu gartaa xumaanta ayay ka reebtaa baa la yidhi. Waxaa weeye maalin dhowta waxaan maqlahayay xajku aaday, uu soo xajiyey, xajkii inaan laga aqbalin waxay u muuqataa markaa saa u soo istaagtay yaa waxaad bilowday laba jifo oo walaalo ah oo isla dhalatay, xibna ay kala haysteen inaad ku kala beddesho. Maxaa yeelay waa la is og yahay, dadku 4.5 buu ku dhisan yahay. Nin walba oo la beddelahayo ninkiisaa lagu beddelaa, ninka garabkiisa oo walaalkiiha lagu beddelaa. Ma aad samaynin laba jifo oo wada dhalannay. Waxa aad ka shaqaynaysa iyo waxa aad samaynaysa dad isku dilahaya iyo dad isku laynaya ma nihin. Waxaan ku leenahay arrimahaas ka waantow. Waxaa waaye xilli badan baad 5 sano, 4 sano ku dhowaad baad madaxweyne ku-xigeen soo ahayd. Haddana waxaa laga yaabaa inaad xilka han ka leedahay. Waxa hadda aad samaynaysana waxaad han ku helayso ama aad ku soo noqonaysa ma ahan. Ha ku gashaan ku leenahay intaas. Beesha reer Yuusuf oon walaalahanahay oon wada dhalannay, waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda iyo ugaasintooda iyo aqalintooda iyo salaadiintooda waxaan leenahay, waxaa weeye Soomaalida 4.5 bay ku dhoodsan tahay. Nin walba xibin buu haystaa, xibintiisana lama dhaafin karo. Waxaan leenahay ninkaas markii la abtirsado meel kasta la maro, jifa hoosaad reer Yuusuf baa u ah walaala iyo ayaga u ah dad u xigo, ergaan idinkaga nahay. Waxaan rabnaa ninkaa waxa uu samaynayo inuu ka waantoomaad kala hadashaan, ergadaas idinkuna idiin nahay.
Waxaan maanta halkan usoo taagannahay waxaa waayo Maxamuud Sayid Aadan oo ah labada bilooda hadda uu joogay degmada Luuq, wuxuu u joogay dhexdhexaadin gabdhaha, maxaan ku dhahay, caanaha u geynaya, raashin ku karinaya, wax walba u waxeenaya waxay ahayeen gabdhaha annaga. Wiilasha ciidanka ah oo wax walba amniga u sugaayay asaga, maxaan ku dhahay, yani mar walba ag jooga waxay ahayn wiilashanada waxaan dhalnay, waxa annaga naga dhashayba. Waxaan aad iyo aad oga xumahay kabacdi marka uu ka tegay Luuq uu ka tegay in, maxaan ku dhahay, warqadanada uu gudbiyo. Annaga reer Cali Xuseen haddaana xaqaa leenahay, cid duufsan karta cid kale toona inaysan jirin baan idiin kuu sheegayaa. Sababtay taa waxay tahay qof walba wuxuu leeyahay meeqaam iyo sharaf. Annaga meeqaamkanaga iyo sharaftanada meeshaas ku leenahay, meeqaamkanaga iyo sharaftanadana adina ma duufsiin kartid. Sidaasay tahay maanta waxaan baaq dheer u dirayaa dhalinyarada reer Cali Xuseen. Weligeed waxaa dhihi jirteen masaajiddo ay ku jiraan, kitaabo ay akhristaan, laakiin maanta kitaabadii waa soo dhiganay. Waxaan usoo dhiganay dhanka adiga u dhigatay sharci baada waxba ku xukumaynin, dad dhexdiisoo dad walaala isku daraysa dhexdooda waxba ku xukumaynin. Waan kuu soo dhahnay saan iyo saana rabnaay, kana rabnaay, wax nabad waa kusoo dhahnay, laakiin maanta dagaal baa diyaar u nahay. Dagaalka diyaar kuna waxaa waaye xaqi aan ku lehna annaka gobolka Gada inaana duusiis. Luuqa waxaan ku lehna xubin waana duusiis. Tii hadda noogu aheedoo Garbahaaray noo taalay baa haddana rabtaa inaad duusiisa, laakiin awal indhaha xanjar dhamaajo nooga dhejinaysay, hadda indhaha annaga waa soo kala furanay.
Dad Raacal Xuseen iyo kuwo kaloo ay ilmaadeer yihiin oo loo kala qaada iska daayay, niman iskala dhasho xil loo kala qaadaa isku dilayo, xabadaha isku leenayay. Wuu ogaa wixii Galbaharey ka dhacay. Marka haddana wuxuu gobol ku joogaa nabad ilaalin, inuu gobolka hadeertaan colaadna hadeertaan wuu sii shidayaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa Cali Xuseen waa soo joodaa, dhalinyarihiisaa kula hadlayso, dhalinyartan waxba cuqdada isku gelinin. Ninka dhalinyarada oo maanta kula hadlayo kule warar xubinta anaa iska leeyahay iidda kolley waxaad ooga qaado waa un colaad raadis iyo dhibaato raadis bay noqonaysaa. Dadka Galbaari 75% baa naha annaga. Cali Xuseen waa beesh Cali Xuseen, gobolka meelisan deganeyn ma lahan. Marka waxba dhalinyartan colaad ha ka raadin, odayaashan in dhalinyartan hubeeyaan oy dhahaan qori wax ku raadsada ha ku sababin.
Guntii gunaanadkii iyo gebagabadii kulankaasi ayaa waxaa halkaasi warmurtiyeed ka akhriyey mid ka mid
Insha Allahu tacaala waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo aniga oo ah Cabdiwahaab Cali Barre Khaliif Ibraahim, ahna guddoomiyihii guud ee ururka dhalinyarada, warmurtiyeedkii ka soo baxay beesha reer Cali Xuseen ee halkan ku kulansan dhammaantood. Ku socoto Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ku socoto wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdi Ogle. Ku socoto wasiirka maaliyadda Axmed Cabdirasaaq Qandal. Ku socoto barasaabka gobolka Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir. Ujeeddo: waxaan caddaynaynaa dhammaan mas-uuliyiinta aan kor ku soo xusnay in dagaal qaawan oo aan geed ku gabasho lahayn oo ku soo qaaday madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid. Beesha reer Cali Xuseen tan iyo goortii la magacaabay oo uu ka shaqaynayey hagardaamaynta iyo dhibaataynta beesha reer Cali Xuseen, isaga oo duudsiiyey kuraas ay ku lahaayeen degmooyinkan soo socdo: 1, madaxa maaliyadda ee degmada Luuq. 2, madaxa arrimaha bulshada ee degmada Doolow. 3, xoghayaha dowladda hoose ee degmada Beled Xaawo. Xibintaas xibinaan annaga aanan u qalmin oo aanan ahayn mansabkanaga ayaa naloogu beddelay. Wuxuu is-hortaag toos ah ku sameeyey xibin walba oo aan raadinaynay oo aan ka raadinaynay maamulka Jubbaland iyo federaalka. Haba ugu adkaatee xibintii senatarka oo uu si cad noogu diiday, dagaal toos ahna uu nagula galay. Haddana wuxuu u hanqaltaagayaa oo nagula dirirayaa oo uu u taagan yahay degmadii Garbahaarey, xibintii aan ku lahayn oo ahayd xibintii maaliyadda, xibintii aan ku lahayn oo ahayd xibintii maaliyadda. Waxaan caddaynaynaa annaga oo ah beesha reer Cali Xuseen, odayaasheeda dhaqanka, culammaa'udiinkeeda, ee dhalinyaradeeda, anigoo ku hadlaya codkii dhalinyarada, haddii arrintaas uu ka fiirsan waayo, ka joogi waayo, ka waantoobi waayo, in maaragtay cawaaqib xumo aan maaragtay halkan lagu soo koobi karin in uu ka dhaxli doono. Waxaan leenahay nin walbo oo la beddelahayey oo mas-uuliyaddiisii laga beddelahayey iyo meeshii uu hayey, waxaa lagu beddelahayey qof qofkiisa ah, qof dhiggiisa ah, beeshiisa ah, maaragtay isku reer ay yihiin ayaa lagu maaragtay lagu beddelahayay. Marka in xaafad xaafad kale ay ku deesho waa xasarad, ay ku duusho waa xasarad baa la yidhi. Taasi ma ahan mid la qaadan karo, midaan aqbali karnana ma ahan, midaan qaadan karnana ma ahan, midaan raalli ka noqon karnana ma ahan, kana noqon mayno. Waxayna dhaxli doontaa cawaaqib xumo aad iyo aad u xun, taas oo ciribteedu meel xun ku dambeyn doonto. Waxaan leenahay marka madaxweyne ku-xigeenka inuu ka waantoobo mas-uuliyaddaas, ciddii lahaydna uu u daayo, wixii kaloo naga maqanna uu halkaa baadagoob nagala galo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.